Markii nabadiidka ahaa ayaa soo weeraray dadkii shacabka ayaa meesha joogay, xoolana waa ka dhaceen, carruur yararna waa kaxaysteen. Dabadeed waa raadina, waana kasoo dhignay, Ilaaha naga guul siiyey. Waxaan kuu sheegaa, dhimashada dhaawac labada dhinacba waa jiraan oo ayagana hadda baktigoodii waa ka tageen, anagana dadaa naga dhintay, dadna waa naga dhaawacay, ma garat. Marka xaaladdu saakan waa degan tahay, xalaa dagaalkaasoo dambeeyda saaka waxa dhaca ma jiraan. Ha deegaamo hore, deegaamo dadka soo weerar difaacoodinka waa soo burburinay, waa u tagnay difaacoodin soo burburinay. Marka dib iyo dhinacaas barigay aadeen.
Haye.
Xaaladuna hadda saaka waa degan tahay, wax hadda wixii hore xala ka dambeeya ma leh. Wallahi dhankooda hadda ma tirin oo tirar rasmiya ma hayo, oo dhowr ilaa lix gooboodoo laysku galay. Marka anaga 7 qofood aa naga dhimatay, waxaan kuu sheegaa dhaawacna waa jiriyaa. Marka dad oo shahiidaho xoolahoodii, guryahoodii, ilmahoodii ku dhintay waa wax kaleeto hadda dhiboo jira ma jiraan. Wallahi dadka deegaankay dadku ahaayeen, dadka deegaankay ahaayeen oo dawladdu ir iyo geel ma ilaashato, ilmana malaho hadda laga wada maaye. Maxaan kuu sheegaa, dadkii shacabka ay waayeen, xoolana waa qursadeen, ilmo yaryarna waa afduubteen, sidaasay arrinta u dhacday. Dabadeedna waa la raadiyey, waa laga daba tegay. Dawladdu waa laga yaabaa inay gurmad ku timaado mise gacan kaleeto noo fidido, laakiin dadkii shacabka oo meesha deganaa waxay soo weerareen, dhibaatada ku sameeyeen. Wallahi waxaan ka dunaa walaalkay, khasaarahooda markasta sii badanaa, goobahay joogaan ay kasoo baxeen oo soo burburin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.